بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عبادي الذين اصطفى، وبعد. إله سبحانه وتعالى idin barka khayr ballah idin siiyo, sharta xaaqidiintii maakiriintan Allah idinka xifdiyo, sharta suxaaradan Allah idinka xifdiyo, cid walbo idin hakraysa, idin hagardaaminaysana Allah idinka badbaadiyo shartooda. Waxaan rajeynaya in si fiican la ii maqlo. Waxaan rabaa insha Allahu tacala inaan ka yara hadlo laba maaragtay hal arrin oo ku saabsan isha bini aadamka, qofka macyuunka ah ama isha ay asiibtay, xaaladaha uu ku sugnaanayo maalin alla keeno. Qofka markay il bini aadam ku dhacdo, qofkaas maalin alla keeno xaaladuu la nool yahay uu ku sugan yahay, xaalaadka uu ku sugan yahay ayaan marka insha Allahu tacaala wax ka dul istaagi doonaa biidni illaahi albaari. Horta qofka isha ay asiibtay ama xanuunada ruuxiga uu ku dhacay waa shakhsiga mar walba isliida, waana xaaladaha isha bini aadamka ay sababtay ka mid tahay. Yacni isagoo wax qaban karo ayaa waxaa ka dhadhacsan ma qaban kartid, ma shaqayn kartid, haddii aasaas samaysid waad ku fashilmi, haddii aad maaragta Ilaahay kuma darnaaday aad u dhaqantid sidaas waxba kama keenaysid, fashil bay noqonaysaa. Yani daa'iman waa qof yacni rajaynaya un inuu guul yani gaaraynin oo uu khasaaro ku sugan yahay. Sidoo kale waxaa kaloo la mid ah qofka isha bini aadamka ee asiibtay, waxaa kaloo la mid ah qofka isha bini aadamka ee asiibtay maalin alla keena xanuun hor leh iyo meel hor leh baa laga qabtaa. Maanta midigaa laga qabanayaa, cawada bidix baa laga qabanayaa, calooshaas baa daa'iman xanuun kolba wareegaya, mar kelyaha, mar Ilaahay kuma darnaade kaadi haysta, marba meel ayaa maaragtay laga qabanaya xanuun guurguurayo. Xanuun guurguuraya ayaa marba maaragtay Ilaahay kuma darnaadee ayuu lahaadaa. Waxaa kaloo la mida qofka isha bini aadamka markii ku dhacdo midibkiisaa beddelmayo. Hadduu ahay tusaale shakhsi ifayo, hadduu ahay shakhsi ifayo midibkiisa wuu beddelmayaa oo wuxuu noqonayaa qof wejigiisa uu saaran yahay qolof oo kale. Yacni wejigiisa waa qof cibaadaysto, waa qof salaad tukado, waa qof rabbi ku xiran, haddana wuxuu dareemayaa wejigiisa inuu saaran yahay qolof, qolof dabool inuu saaran yahay. Waana xaaladaha isha ay sababto, sababtoo ah waxaa qofkan loogu talagalayaa in yacni uu Ilaahay kuuma darnaadee midibkiisa ama quruxdiisa ama isbeddel lagu sameeyaa la rabaa. Marka taasaa waxay keenaysaa marka in midibkiisa ay beddesho. Waxaa kaloo la mid ah isha bini aadamka qofka markay ay ku dhacdo ololka gacmaha, baabacooyinka iyo lugaha. Inta badanna waan sheegaa calaamadaas. Haddii qofkan macaan uu qabin, gaas daranna maanta uusan qabin, waayo inta badan gaaska laftirkiisa kulaylka jidhka iyo gacmaha iyo way uu yeeshaa. Hadduu gaas qabin, Gaas qabin waxaa keenaya, macaanna uusan qabin qofkan, sokorna uusan qabin, waxaa keenaya waa isha bini aadamka, cuyuunta ayaa sababta oo keento. Waxaa kaloo la mida isha bini aadamka qofka culayska garbaha, daa'iman culays ziyaada ah ayuu qofkan ka dareemayaa garbaha. Taasaa waxa weye maaragtay ay sababayso oo waxaadba moodaaba inay saaran yihiin macnaha jawaano inay dusha u saaran yihiin, culayska halka uu ka gaaray. Yani isha bini aadamka qofka waxay keentaa xanuunada ay keento waxaa ka mid ah xitaa samboorka, cuncun joogto ah ayuu yeeshanayaa oo ziyaada ah, intaa indhaha iyo sanka ayuu yeelanayaa. Waana aragna xaqiiqdii xaalad dad samboor hayey, kadibna markaan qur-aanka ku aqriyay Ilaahi subxaana wa tacaala ka shaafiyey oo ka caafimaada, samboorkii caadigooda noqday. Waan aragnay maraad, weliba hal jeer ma aha, oo iishay ka dhex hadashay tiri anigaa sababaya, anigaana samboorka sii dhigay, dib dambe looguma sii arkay samboor iyo maaragtay waxaa weeye gaas baan arkay, sokortaan arkay, dhiikar baan arkay, kolestaroolka waxaan arkay, sorry, waxaan arkay strooga dadka dhinaca dhacaya ama faaliga, waxaan arkay burooyinka makaanka, waxaasoo dhan waxaan arkay il bini aadam ee sababta. Markaa saas ku leeyahay, waxaa laga yaabaa adiga maybe inaad u arkaysid in isha bini aadamka maaragtay ay waxba keeni karna u aragtid. War qofka qabriga gelisaa oo way dishaa, xanuunna agteeda waxba kama ahan. Qofka maaragtay isha bini aadamka way dilaysaa oo sabab wuxuu noqonaya inuu u dhintoba, bisabab alcayn inuu u dhinto. Marka taaba waxay keenaysaa marka in Ilaahay kuuma darnaadee xanuunno ay sababto. Mar haddii qofka disho, marka maxay agteeda ka tahay inuu shakhsigan uu u geeriyoodo, inuu macnaha shakhsigan uu ay ku sababto xanuunno? Waa fududahay, aad u fududahay, aaday u fududahay, siyaabo kala duwan. Hadday doonto qofka garaaca wadnaha waad aragteen, min calaamaati alcayn wey garaaca wadnahaada. Weli dhakhtar intaa u tagtay lagu baaray wadnahaada, soo kuma dhihin dhakhtarka wadnahaada waa normal, garaaciisa waa normal, waxaan aan u jeedno aan dareemayno. Haddana maca daalika adiga waxaad dareemaysaa wadnahaada in la jiidayo oo uu si xawli oo zaa'id u garaacmayo. Maxaa keenay? Ya dhakhtarkii wuu baarayaa, waa la fiirinaya wadnaha garaaciisa, wadnaha garaaciisa waa normal lagu leeyahay. Haddana maca daalika adigii waxaad dareemaysaa wadnahaada inuu si xawli u garaacmayo oo waali u garaacmayo. Maadan soo ordin, maadan waa cayn. Midna ogow, xanuunka ruuxiga dhakhtarka waxba kama garan karo. Isha hadday doonto buro hadday iska dhigto, waxay dhacaysaa inta lagu baaro buro lagaa waayo, adigiina aad dareentid calaamaadkii qofka burada markay hayso ama buro meel kaga taalloo kale aad dareentid, ishiinay ku haysaa anaa buro iska dhigayo, anaa keenay, anaa sababayo, soo ma? Marka waa inaad fahmi kartaa inay ishan wax walba keeni karto. Maanta inkir, waxaad tidhahdaa waxba kama jiraan, wadaadkan wuxuu iska sheegay, uu iska sheegaa dheh, laakiin yowma maad ogaanaysaa, maalin maalmaha ka mid a unbaad ogaanaysaa. Waayo markii dhakhtarku uu ku yidhaahdo waxba lagama qaban kara xaaladdaada uu ku yidhahdo, markaasaad ogaani. Maantas waad inkiraysaa, khiyaali baad u aragtaa. Idigoo qaarkood waxaa arkaysaa qof waxaad arkaysaa ku dhahayo niyow waxa weeye ishan iyo adigu maxaa il iyo sixir iyo jinni un ku daba dhigay? Il iyo sixir iyo jinni cudur aan ahayn maanta dadka maba hayaba, cudur aan il iyo sixir iyo jinni ahayn maba hayaba dadka maanta inta badan 99%. Meeqa hosbitaallo ku jirto oo xanuunan laga waayo? Meeqa dhakhaatiirtay u tageen ay ku yidhaahdeen maaragtay waxa weeye xanuunkaaga waxba kama garanayno, adigii isagiina qofkiinu xanuunsanaya? Meeqaa kala tageen bisababi sixir lagu kala geeyey? Meeqaa kala firdhaday, kala carray bisababi sixir lagu kala cayriyey? Meeqa, meeqa, kam kam, laa xadad walaa xisaab. Soo meedan garan. Marka maanta mushkilad aan il iyo sixir iyo jinni aan ahayn maba jirtaba, weliba khaasatan xasad. Inta badan dadku xasadka wey, xasadka.
Quuriwaagaa badan mogti. Waxaa badan quuriwaagaa badan. Marka qofka in loo quuri waayo farxadda nolosha, guurka, awlaadda, dhalmada. Midii igu yaabka badneed ee igu yaabka badneedeen arkay, midii igu yaabka badneedeen aan arkay waxay ahayd nin baa gabar nin ahaa, nin baa siduu sheeganaya. Markaa eedadii baa xanuunsan, si fiican ii fahmaya, eedadiis baa xanuunsan. Marka waa eedadii soo barbaarisay. You have to take the other side. Eedadiisa xanuunsan. Kadib ninkan eedadiis xanuunsanayso wuxuu ka dhex hadlayaa gabar ay qaraaba yihiin. Wuxuu leeyahay hosbitaalkay maalin noogu timid eeddaday oksijiin baa ku xiran oo hawada naqaska hawadii baa aysan haysanin, haway helayn. Alxamdulilah, candhuuftan afkeenna mar walba aan ka tufeenna waa nicma aynan ogeyn. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Sooma arkin dad candhuuftii baa laga waayay lagu leeyahay. Candhuuftii aad arkaysaan, candhuuftii baa ka goodaa layidhi, afkiisa waa qalinaya, halis waa. Marka yani haddii nimcooyinka Ilaahay lasoo koobo, wallahi laa tuxsuuha. Waxaad arkaysaa shaksi oksijiintii lagu sido, lagu daba wado oo laleeyahay maaragtay waa ma waxaa haya oksijiin baa lagu daba sidaa. Waxaa lagu leeyahay neeftuusan helaynin, mashiintaasaa ku rakaban qofka. Marka wuxuu leeyahay hosbitaalkeena nagu soo booqatay, iyada xooggeeda iyo say u neefsanayso aan la yaabay kulaha. Xooggeeda iyo say u neefsanayso, gabadhuu ka dhex hadlayaa, xooggeeda iyo say u neefsanaysaan. Marka dambe caada weydiin doonaa oo dadka ma booqataa oo haa, goormaa kugu dambeysa booqasho? Si farsamaan ku weydiiyo, gabadhu way ii sheegi doontaa inay halkaa tagtay maalintaasna, halkaa off maalinta xaggaa tagtayba aan loogu horin xanuunka off halkaa garabka salkiisa ay kaga istaagtay. Marka way neefsataa uu ku leeyahay eedadayna oksijiinkii laadahay, way neefsataa, oksijiinkii laadahay. Anigu dadka waxaan kula talinayaa, tala haddaad qaadanaysaan, intaasoo sanaan tala soo jeedinayay aan ku hayay, war tala qaata oo saas samee, inaad isticmaashaan supplementiga, kaniiniyada maaragtay herbalka ee supplementiga ah inaad isticmaashaan. Wax side effect ma lahan. Marka horena iska akhri inay artificial aysan ku jirin oo dee waxyaaba gacan ku samays aysan ku jirin. Supplementi rasmi ah iska isticmaal. Dhiigkar haddaad leedahay, macaan haddaad leedahay, cholesterol haddaad leedahay, wadna garac haddaad leedahay, kan haddaad leedahay, caadiyan caafimaad caadiyan iska isticmaal food supplementiga. Waayo supplementiga aan dhahay, kaniiniyada herbalka ah, wax walba maanta wax walba dawuu leeyahay. Bro, nifungulie, nitaingia ndani.
Huh? Yule atahitaji kutoka saa, itabidi uwe usimamishe tu hapa kwanza, ndio isilete tena tatizo ingine.
Nataka unajua
Akisha toka tu hivi then uingize.
No, akikuja si unaniitia tu hapo, niko hapo ndani tu ofisini.
Huku kando.
Eh, nitaweka hapo, alafu jamaa akikuja utamniitia tu inshallah hapo. Nitakuwa ofisini inshallah. Marka tusaale hadda boorsaas aad arkaysaan kiniiniyaa ku jiro, kiniiniyada way kala yihiin.
Si uingie tu na hapo uende mwisho.
Ah, siwezi ingia huko pale, gari nadhani gari ndogo. Siwezi ingia. Ama wewe ndo utacheki.
Sawa, wacha nicheki.
Enda ucheki. Halafu baadaye si gari ingine nitakuja tu nyuma yangu sasa.
Oh.
Iko gari ingine nitakuja sasa, atanifungia hapo. Arara. Oh, poa.
Haya.
Hiyo ni mzuri at least. Waxa hadda waa kaniiniyo aad ujeedaan. Ma aragtaan? Kaniiniyadan hadda int anaa isticmaalo. Maaha kuwii chemicalka maaha. Wax chemical kuma jiraan kulli, all of them chemical maaha. Vitaminaad herbal oo waxba side effect aan lahayn. Marka beddelka aad chemicalka isticmaal lahaan, tusaale ahaan dadku waxaan kula talinayaa inay isticmaalaan herbalka, isticmaalaan supplementiga. Waa aragteen farmashiyaal iyo dukaamo iyo supermarket waxaa jirta aan wax kale aan iibin oo supplementigaas iibiyo. Inaad tagtid ood iibsatid ood soo qaadatid ood isticmaashid ayaan kula dardaarmayaa. Haddaad dhiig kar leed, haddaad macaan leed, haddaad cholesterol leed, haddaad xanuuno kale lagugu sheegay.